Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta daah furay qorshaha 5ta sano ee soo socota ay ku dhaqmi doonto maamulka Puntland, kadib munaasabad maanta ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland magaalada Garoowe. Warkan waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray waryaheena halkaasi inooga soo warama, Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Munaasabadana lagu qabtay hoolka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu soo bandhigayay buug ka hadlaya qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sane ee soo socota, kaasoo ku eeg 2018-ka. Waxaana qorshahan daah furay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, halka ay goobjoog ka ahaayeen hay'ado caalami ah oo daneeya horumarka Puntland sida UNDP. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sharaxaad ka bixiyey buuggan maanta ay soo bandhigtay xukuumadda Puntland.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu daahfurayo qorshaha ku talagalka 5ta sano soo socota ee dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga waxay soo bandhigaysaa ku talagalkii dadka reer Puntland baahiyahooda horumarineed ee 5ta sano ee halka soo socota, 5ta sano ee soo socota. Qorshe la'aan iyo sahan la'aan reer ma guuro. Puntland way sahansatay meeshii ay u guuri lahayd ee guriga ay maanta degan tahay mid ka tigaadroon ay uga guuri lahaydna way sahansatay. Gudintii iyo hangoolkii ay ku odan lahaydna garabku u saaran yahay oo buuggaas ayuu ku qoran yahay. Baahi kasta oo jirta oo mujtamaca reer Puntland u baahan yahay, hadday ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, horumarta jidadka, dekedaha, eerboodada, dhammaan iyadoo lala tashaday mujtamaca degan tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, baacushtarka gaarka ah, jaamacadaha iyo wasaaradaha dowladda dhammaantood, iyadoo lala tashaday yaa baahida waxaa la soo ururiyey inay tahay ta ay qabaan dadka reer Puntland horumarinteedu ay qabto, iyadoo kaalmo laga helayay farsamo yaqaano, xirfadlayaal la soo ururiyey oo mujtamaca Soomaaliyeed laga soo ururiyey oo u badnaa xirfadlayaal bannaanka laga keenay, badankooda oo Soomaali ah.
Dhanka kale, wakiil u hadlayay hay'adda UNDP ayaa dhankiisa tilmaamay in qorshahan ay samaysay xukuumadda Puntland uu horseed u noqon doono gaaritaanka dhammaan howlaha ay higsanayso.
Having a plan is primitive for any development agenda. So without a plan, we can't go and achieve any destiny. Therefore, having a plan with this intensity and comprehension is absolutely an achievement.
Madaxweynaha Puntland oo isagu daafuray buuggan ka hadlaya qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sane ee soo socota ayaa sheegay in qorshahan uu buuggani dhigayo loo kala horumarin doono sida uu u kala baahi badan yahay, isagoona madaxweynuhu tilmaamay in la gaari doono xilli xukuumaddu ay samayso sanad walba baahida markaasi jirta.
Maalintii bisha Disembar 5-teeda ahayd halkan aan ka launch garaynay mashruuc validationka ama wax ka oran iraahdii wax ku kordhintii, iyadana ay soo dhammaatay. Waxay dhashay in la soo saaro buuggii qorshaha 5ta sano oo labaad ee Puntland in la soo saaro ayay dhashay, oo lagu shaqayn doono 2014-ka ilaa 2018-ka, insha Allahu tacaala. Waddadu waa dheer tahay, geediguna waddada horumarku waa dheer tahay, geediguna waa soconaya. Hadba meel baa la degayaa. Baahiyadu waa badan yihiin, waxaa la hayaana waa yar yihiin. Waxaa loo kala horumarinayaa siday u kala daran yihiin, midba miday u daran tahay, iyadoo u qaybsan qaybaha baahideedu ay u qaybsan tahay, sida amniga, security afqalaad, dowlad wanaagga, good governance, infrastructure development, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa ijtimaaciga ah oo la horumariyo, cadaaladda oo la horumariyo, iyo wax soo saarka, qaab nololeedka. Qaab nololeedkaas wax soo saarka waxaa weeye nolosha dadku waxay ku tiirsan tahay oo la horumariyo, sida xoolaha, beeraha oo hadda soo koraya.
Markaanu dhaqaalaheenu fiicnaado, mashruuc 5 sano la daba soconaya ma jiraaye, mid walba halkaa sano gudihiisa markaa batroolka soo saaro.
Si kastaba, soo bandhigida qorshahan Ayaa ku soo aadaya xilli uu gabagaba marayo qorshihii hore ee xukuumaddani dejisay sannadii 2009-ka. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.